Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha Novembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Garguurte ayaa dhiiqa lugaha la galay kadib markii laga faafiyey muuqaalo sir ah isagoo u calaacalaya madaxweynaha Eritrea Asiyaas Afwerki. Garguurte ayaa lagu xasuustaa xilligii uu mucaaradka ahaa inuu aflagaado xadkabaxa u geystay madaxweynaha Eritrea iyo dowladdiisa, sidoo kalena sheegay in ciidanka Soomaaliyeed ee halkaasi tababarka loo geeyey ay ku dhammaadeen dagaalkii u dhexeeyay dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigreyga.
Rabaa moogtaa dadka in caqliga laga xada ma aha. Isaias Afwerki iyo dalkiisa Eritrea Soomaaliya maxay u tareen? Midowgii maxaakimta islaamiga markay carareen ee RST ay magangeliyeen, ay siiyeen meel inay dagaalamayaanay meel ku siiyeen. Markii dambe waa heshiinaynaa, ma dagaalamayna dheen, waa tii soo eriyeen. War maanta yaa nala dhihin marka Isaias walaal oo saaxiiba Eritrea xabiib ah, Jabuutiya cadow ah, yaa nala dhihin.
Balse markii uu madaxweyne noqday ayuu bedelay maankiisa, maadaama bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwo u nugul beenta iyo naxliga siyaasiyiinta danleyda ah. Garguurta ayaa isagoo shacabka Soomaaliyeed ka raaligelinin beentii uu hadda ka hor u sheegay markii uu lahaa ciidankii Soomaaliyeed ee dalkaasi la geeyey midna kama noola, dagaal ayaa loo adeegsaday, ayuu si toosa ugu dhoofay dalka Eritrea, isagoona la soo kulmay ciidankuu lahaa beri hore ayay dagaal ku la'deen. Waxaa jirtay fadeexo weyn oo ku dhacday Xasan Garguurte kadib markii warbaahinta si hoose loola wadaagay muuqaal isagoo u calaacalaya madaxweynaha Eritrea iyo dowladdiisa oo uu horey ugu gafay.
Madaxweynaha Eritrea ee walaalka ah Isaias Afwerkina aan u mahad celinno waxa weyn ee hadiyadda ah ee dhaxalgalka uu Soomaaliya u qabtay. Inaan shakhsiyan ugu tagaan rabaa, u mahad celin, adinkana idin imaado.
Muuqaalkaasi ayaa ahaa mid khaas ah oo shacabka Soomaaliyeedna laga qariyey, balse nasiib wanaag waxaa si hoose warbaahinta ugu dusiyey, bulshadana usoo bandhigay qaar ka mid a shaqaalaha madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska wasiiru dowlaha Abshir Bukhaari iyo xafiiska agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Cabdulqaadir Cali Dige. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso sida ay suurtagal ku noqon karto in Dige iyo Bukhaari ay warbaahinta u gudbiyaan xogta madaxweynaha u gaarka ah. Bil ka hor ayay ahayd markii aan idiin soo gudbinay inuu jiro khilaaf weyn oo u dhexeeya ururada siyaasadda ku shirkoobay ee Daljir iyo Damuljadiid. Khilaafkaasi ayaa kasoo bilowday maalinkii Mahad Salaad loo magacaabay xilka agaasimaha NISA. Daljir ayaa doonaysa in xilkaasi loo magacaabo Axmed Macalin Fiqi oo hadda ah wasiirka arrimaha gudaha. Waxaa xigtay in Daljir ay ra-iisul wasaaraha la rabeen nin u dhashay beesha Majeerteen oo xubin sare ka ah xisbiga Daljir, balse taasi ma dhicin oo waxa uu Xasan Sheekh magacaabay Xamse Cabdi Barre oo Damuljadiid ka tirsan. Wixii markaasi ka dambeeyey ayaa xisbiga Daljir waxaa u caddaatay in aysan meesha waxba ka ahayn, waxayna markaasi bilaabeen lugooyada Damuljadiid. Dagaalkii ugu horreeyay ayay ku qaadeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay u adeegsadeen rag baraha bulshada ku jira, waxa ayna u gudbiyeen wixii xog ahaa ay ka hayeen xafiiska Xamsa. Waxay sidoo kale howlgab ka dhigeen afhayeenkii madaxtooyada Cabdikariin Cali Kaar, waxaana booskiisa xoog kula wareegay Cabdulqaadir Cali Dige oo ilmo adeer la ah wasiiru dowlaha madaxtooyada Abshir Bukhaari. Waxba uu socday dagaalka iyo lugooyada ay Daljir ku waday Damuljadiid ayaa ugu dambeyn u dhacay xafiiska weyn ee madaxweynaha, waana midda soo gabagabayn doonta joogitaanka Daljir ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Muuqaalka sirta ah ee Xasan Garguurta laga faafiyey isagoo u calaacalaya Afwerki ayaa waxaa la xaqiijiyey inay warbaahinta u gudbiyeen Abshir Bukhaari oo ah wasiiru dowlaha madaxtooyada iyo Cabdulqaadir Cali Dige oo hadda ah afhayeenka guud ee madaxtooyada, maadaama Cali Kaar goor sii horreysay meesha laga eriyey asagoon wax xilka qaadis ah lagu samaynin. Iyadoo xaalka uu sidaa yahay, madaxtooyadana u kala jaban tahay laba guruub oo kala ah Daljir iyo Damuljadiid, ayaa hadda waxaa soo baxaysa in Damuljadiid uu dulqaadkii ka dhammaaday. Waxa ayna u muuqdaan kuwo tallaabo culus ka qaadi doona Daljir oo lagooyo iyo laqdabo ula fadhida madaxtooyada. Waxaa iyana jirtay in Daljir ay gacanta ku haysato muuqaalo iyo codad sir ah oo ay ka duubeen Xasan Garguurta iyo ururkiisa Damuljadiid. Muuqaalkii xalay lasoo bandhigayna uu ahaa dhoolatus awoodeed oo ay Daljir samaynaysay. Arrimo waaweyn oo sir ah ayaa laga hayaa Damuljadiid. Haddii ay isku dayaan inay madaxtooyada ka saaraan ragga Daljir u jooga, waxaa dhici doonta in sirta Garguurta ay bulshada u gudbiyaan, arrintaasoona soo dedejin karta iscasilaada Xasan Garguurte iyo in dalka uu dib u galo doorasho. Xaalka Damuljadiid iyo Daljir ayaa hadda maraya halkii ugu xumeed, iyadoo Damuljadiidna ay haysata laba daran mid dooro: inay weligooda la haystayaal u ahaadaan Daljir ama inay hal margeysanimo iska baaraan oo ay Daljir bannaanka dhigaan, wixii ka yimaadana xabadka u dhigtaan. Khilaafkooda ayaa waxaa bannaanka u soo saaray wasiirka waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare, ahna milkiilaha dowladda iyo saaxiibka koowaad ee Xasan Garguurte, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, kaasoo ka dhawaajiyey war aad u kooban balse micno weyn xambaarsan, asagoona yidhi fursadaha iyo xilalka dowladda waa loo siman yahay, laakiin hadda mudnaanta waxaa leh dadkii 2012 ilaa 2016-kii fursadaha aan helin. Intii hadda dadaashayna wakhtigooda ayaa imaan doona. Hadalka wasiir Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaana loo fasiran karaa in tareenka uu buux dhaafay oo inta Soomaalidii kaleba la gaarin uu tareenka isla qaadi waayey qoladii 2012 ilaa 2016-kii soo shaqaysay iyo kooxda cusub ee madaxweynaha dhistay 2022-ka.
Sidaasi darteedna kaydka la gelin doono kooxda cusub ee hadda tareenka soo fuushay oo u badan infantariga kooxda garabraratada ah ee Daljir. In indheergaradkii iyo dadkii saameynta lahaa ee albaabada laga xirtay 2012 ilaa 2016 ee natiijadeeda laga dhaxlay ay noqotay wixii tendhada Afisyooni ka dhacay 8-dii Febraayo 2017-kii, haddana caqliga uu shaqeeyey oo dadka Soomaaliyeed albaabada dowladda loo wada furi doono, iyo in uu wasiirka iswaayey amaba uu arkay kooxo badan oo dhinac ordaya, sidaasi darteedna uu ku khasbanaaday inuu ismuujiyo oo bulshadu tuso inuu mar kale awooddiisa iyo saameyntiisa baaxadda laheyd uu dib ula soo laabtay, uu isaga yahay qofka sheegaya halka loo socday iyo waxa la yeelaya intaba. Waxaa iyana jirtay in Damul Jadiid ay dooratay inay ka xorowday gumaysiga Daljir, waxaana socday sidii gebi ahaanba Daljir madaxtooyada looga soo saari lahaa. Mar dhow ama bilooyin kadib ayaa waxaa la sheegayaa in ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu isku shaandhin ku samayn doono golihiisa wasiirada, ayadoona halkaasi laga wada saari doono xubnaha haatan Daljir ugu jira golaha wasiirada, sida Axmed Macalin Fiqi oo lagu bedeli doono Cabdiraxmaan Odawaa, Xasan Macalin oo lagu bedeli doono Ceynte, Abshir Bukhaari oo lagu bedeli doono nin u dhashay Sacad oo aan hadda magaciisa si rasmi u helin. Wixii war ah ee kusoo kordha dagaalka qaraar ee ka dhex qarxay kooxaha Damuljadiid iyo Daljir waxaad ku daawan doontaan wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Taliyihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Cabdisalaam Guleed oo ka mid ah shakhsiyaadka u dhunduleela xogaha amniga ee dalka ayaa la yaab ku tilmaamay cabsida ka jirta haatan magaalada Muqdisho. Guleed ayaa sheegay in cabsi amni oo xoogan xilligan ay ka taagan tahay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Balaayo aan loo jeedin ayaa laga cabsanayaa, humaagii khatar aan dhowaanteeda iyo dhaqsashadeeda la gaarin ayaa jirta, ayuu yidhi Guleed. Amniga Xamar uma baahna guluf iyo goodis ciidane, waxa uu u baahan yahay howlgallo qorshaysan oo xoog iyo tiigsi tilmaaman ku socda. Haddaan middaasi la helin, rucbiga iyo cabsida jirta waxay isku beddeli doontaa xaqiiq lala noolaado, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Cabdisalaan Guleed. Hadalkan ka soo yeeray taliya ku-xigeenkii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaalida ayaa imaanaya xilli cabsi xooggan ay ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, islamarkaana laga baqdin qabo in weeraro xooggan ay ka dhacaan caasimadda magaalada Muqdisho, dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka fuliyaan Muqdisho, taasi oo baqdin badan haatan ku abuuraysa shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warka ka daawanaysan janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Adigoon wareerin, warar sugan oo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media.